Waxaa eegnaa anigan awoow noo ahaa, hooyana aad buu u dhaqaalayn jiray dukaanka, marka waxay u baahato kasoo qaadan jirnay.
Iqbal. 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 Iqbal.
Waxbaa naloo Walaalo ma la imaado.
Huno. Iqbal. Ha una sheekada waxaa kasoo bilowdaa.
Ee.
Nacam, 7 jir baan ahaa. Sheekada kasoo bilowda 7 jir markaad ahayd, hadalkaanu kaa soo baxay. Please, hadalkan sheekada nagu celinin, dib noo update garee, adoo raali walaal, adoo raali walaal.
Haa wale ma dib baan usoo bilaabaa wey?
Ha, adoo raali walaal, adoo raali walaal.
Caadi walaal, waa caadi.
Kaa codsanaya. Haye.
May, waa caadi, waa caadi walaal. Maxamedow, waxaan ahay inan yaroo aad u yar baan ahaan jiray, nuuna yar baan ahaa. Dee dadku way soo wada yaraan jireen. 7 sano qisadaydu, adigu 7 sano daarantii, 7 sano anigoo jira oo hadalku iga xidhan yahay. Waxaa jiray laba af shan baanu ahayn qiyaastii, kulli dhammaanteena wada hablaanu ahayn. Dadna agoon baanu ahayn, hooyadayaana haysatay oona korsatay annaga. Aabbahayo wuu geeriyooday. Shantayadaa anigu dhexdaan ku jiray, labana way iga yaraayeen, labana way iga waaweyneen, aniguna dhexdaan ku jiray. Marka aniga waxa ii dheerayd qof hadalku ka xidhan yahay baan ahaa. Maan hadli jirin, mana dhegala-aan, laakiin waan hadalkunbaa iga xidhnaa. Labada hablood ee iga waaweynay dad caadi oo caadi oo dhaqanayo, ismeermeerayo, waxbarashadooda tegaya bay ahaayeen. Saddexda yadaa yaryaran anigu ugu weynahayna gurigaana kusoo hari jirnay. Hadday casho tahay, hadday qada tahay, hadday quraac tahay, hadday carruurta meedhidooda tahay, kulli ayuu shay anaa qaban jiray anoo hadalku iga xidhan yahay. Hooyaday waxay ahayd qof suuqoo nooga soo xamaasha. Waqtiyada marka ay timaadana iyadoo iska badaalan guriga ku dhacda, aniga aan hoos ii waraysan, aan warba iga hayn, carruurteeda kale waxba noo eegin. Muhiimadda waxay saari jirtay inaan wax cunno uun bis, laakiin dhibaatooyinka kale iyo waxyaabaha kale aan tabanayno, weliba khaasatan anigu de maadaama qof aan carruurta la mid ahayn aan ahay, hooyo muhiimad dheeri bay saari jirin oo yani caafimaadkayga iyo howlahayga hooyo kamay fikiri jirin. Waxaa jiray oday awow noogu beegan oo aabbo adeero u ahaa oo hooyo dhaqaalayn jiray oo dukaan haystay. Hooyo waxyaaba raashinka waxa ay laabtii iibinayso qaarkeed bagaashka ay kasoo qaadan jirtay. Odaygaas dharkaa loo qasaali jiray, maxaan ku dhahdaye, gurigu iman jiray, suuligu naga geli jiray, gurigu suuligu nala wadaagi jiray. Odaygu inta badan guriga wuu nagu badnaan jiray, cagtiisaa nagu badnaan jirtay. Marka labada caruur ee iga yaryar aad bay u yaryaraan iyagu, labada waaweyna laba waaweyn bay ahaayeen oo dee dad edab darro lala soo doonan kara ma ahayn. Anigoo aan awoodna lahayn, 7 sano jira, hadalkuna iga xidhan yahay, ayaa maxay danay guriga jooga. Odaygii markaa wuxuu samayn jiray, awoowo wuu ii iman jiray, maxay toolay, wuxuu samayn jiray, wuxuu isku dayi jiray yacni dee inuu edab darro igu sameeyo. Ina yar baan xanuunaa, suuligu guriga soo galaa, markuu guriga soo galo saa u eegago inaan guriga cidina joogin ayuu ii yimaadaa. Gidaar halkan igu tiiriyaa, naf saasunbuu ii wada salaaxa intaan la eekaay labaaya masoo lay duubay maanta, saasuu ii wada salaaxa intaan tire ka leegay. Waxaan kugu dhahdaa wuxuu igu waday maxay inay 7 sanaan jiray ilaa maalintan 10 sano gaadhayay ayuu ninka wuxuu igu waday maxay dee inuu saa ii salaaxo, inuu wuxuu doono dee igu sameeyo, wax alla wuxuu doono inuu igu sameeyo ayuu ninkani sameeya. Iga haysaa ma jirto cidina. Labada waaweyn markay maqan yihiin xataa heer wuxuu gaadhay inuu namaamulo oo markuu guriga soo galo, "Awow, ma fiicantihiin?" Ha labada yar intuu qabto qolka kusoo xidho ayuu ana qolka kale ila gala. Marka berigii hore maadaamaan aadna u yaraa, isticmaal waxba iguma samayn jirin. Berigii dambe markaan soo gaadhay, aan 13 sano gaadhay ayuu horta markaan 10 sano gaadhay ayuu ninkii dee isticmaalkii dumarka dee caadi loo isticmaali jiro bilaabay. Toos buu waxaan kuri iigu soo dhaadhacay. Marka hore sheekadu dee dushaasay ahayd, laakiin markii dambe caadi uu isticmaalay dumar ah sano oo cid alla ka dhashay ayuu ninkaas baan kuri suudanayo anoo ooyiyun baan qabtaa. Heer waxaan gaadhin karaan cabsi uu igeliyo markuu guriga soo galo. Xataa mar baryihii dambe dee hadalku marba kelmad kelmad bay iga soo baxaysaan. Berigii dambe xataa idhaahdo maxay aana maago, aan damco inaan iska celiyo, xoog isbido, uu maxay dani hanjabaad ii hanjabo, yidhahdo, "Haddaad sukay walwaashanaya, hooyadaa baan u tagay, waxaan odhanayaa inantaada hoosteeda eeg, waa dhilo, nimankoo dhan baa iskale, maxay ahayd guriga inani kuuma joogto, waa hal fadaraa baa kuu joogta, nimankoo dhan baa u kala dega, inantaadan hoosteeda eeg baan odhanaya haddaad sukay walwaasho." Dee maadaama hooyadayna war iga hayn, waan iska aamusaa. Waxaan sameeya ma garanayo, waan iska aamusaa. Dabeedna waxaa jira 3 sano ayuu ninku caadi caadi isticmaalay. Maalintii adigu 13 sano markaan gaadhay baan qaylo bilaabay. Marka waan qaylin jiray, mindi buu ila soo baxaa, wuu isu kay waalaa, wuu maalin maalmaha ka mid ah marka aad u qayliyo, waxaan ku hooyaday baan kuu sheegaya, waa qayliyo, "War waxaa doonto sheeg." Berigii hore dee markuu yidhahdo "Hooyaan kuu sheegaya," dib baan u joogsan jiray. Marka dambe waxaan ku war waxaa doonayso sheeg baan ku aniguna waan ku sheegay, adna i sheeg. Markaan wuxuu arkay inaan soo xoogsaday, 13 jir ahay, aan awood leeyahay, ilaa 7 jirkayga buu igu soo bilaabay, ilaa 13 sano igu wadaa intaan jiray. Uu markan xoog baa yeeshay. Markaa wuxuu joojiyey horta inuu idaayo, wuu idaayey farafarayntii iyo wixii wuu iga joojiyey. Maxayna gurigaas caadi u soo gala, wuu baxaa.
Hooyo waxay ku tiraa, "Or awoowe waxaa u gey, or awoowe waxaa ka soo qaad." Waan diidaa un. Hooyaday ma tiraahdo inantayri sababta odaygan awowgeeda ku diidaysaa maxay tahay, hoos ima sii eegto, ima sii waraysato. Waxay tiri waxa dhacday bay tiri, saan sidii u ahaayo aan u joogay 17 sanaan soo gaadhay. Hadalku markaa maalinba kelmad baa iga soo baxaysa, hooyo iyo waxbaan hadba kelmad baan odhan karaya, maalinba kelmad baan odhan karaya. Oohinta waxbarasho la ima geeyo, gurigaasaan joogaa, habeen iyo maalin waan ooyaya. Inta yara dhowrka sikinaan maxay hurdo ma inta kale waa anoo shaqaynaya, weelka oohin baan ku meedhaya, cuntada oohin baan ku meedhaya, wax walbaan qabanaya anoo ooyayo unbaa wax walba qabtaa. Waan fiiqamay, hilib iyo jinaad iyo jirtoona ima koro. Waxaan ku ina yaroo murugo iyo oohin ku nool baanahay. Berigii dambe ninkii cabsi buu igeliyay, mar alla markaan indhihiisa indhahayga is qabtaanba inuu ii qamiisdo ama saa isha qoodha iga eego ama nayaade dadkan aad istusaysaa, macnihi waan kuusoo noqonayaa sheekaha oo dee indhaha igala hadlo, sida ilmaha yarde markuu hooyadii ka baqayo kale indhaha lagala hadlo ayuu ninkii igu bilaabay. Adigu maxay danay waxa dhacday 17 jir markaan soo gaadhay ayaa qolo habaryar, naag habaryar iigu beegan oo hooyaday ilmaadar yihiin oo wiil waalan wadata ayaa waxay ka timi dhulka Carabaha. Way soo degtay, way timi. Hooyo u timi, waxay ku tiri, "How walaalo, dee hablahan badan adaa hablale, hablahan badan ee guriga kuu jooga, maxay danay maad inanku ninkani waa nin waalan, waa nin saxarada iyo mataga iyo kaadida midna aan iska duweyno saa isugu shubaya, dee waxbaba aan iska celinayn oo dee qof gacanta lagu hayo saa loo wado." Marka waxay tiri, "Hablahaagan maad mid ii siiso, inankayga maad mid ii soo siiso." Hooyaday nacaybka ii qabtay oo waxa igu takooraysa garan maaye, dhegtay soo qabato, ninkii xanuunsanayay bay igu darta. Waxay tiri, "Tanaan idiin guurinaya." Waa anigii odaygu isoo balanbalinayay, waa anigii dayac iyo darxumada hore tabanayay, waa anigaan cadaaladda hooyanimo aan haysan, waa anigii odaygu 17 sano, 13 sano uu suu doona iga yeelinayay, ayay haddana nin xanuunsanaya oo waalan oo dee reera u xidhxidhan oo guri lagu ilaaliyo oo matagaya kaadiya saxarada midnaan iska daweyn afkayga gelisa hooyaday. Waa laygu meheriyey. Reerkii way ila wareegeen.
Ayaan daran.
Waxay idhahdeen markaa waxaan waxay dhaheen markaa reerka waxaanu samaynaynaa, gabadhiina waanu celinaynaa, dabadii baa waxaan kula noqonaynaa Carabtii iyo dhulkii baanu ku noqonaynaa. Ninka waxay tiri, ninkani waxba garan maayo, qaab dumar loo isticmaalo ma yaqaano, waxba ma garanayo. Waxay tiri, habeenka la rabo dee inuu ninkan iisoo shaqo tago, kaniini baa laga soo dherginaya, kaniin baa laga soo dhergayaa, waxaanoo daroogaabaa lasoo siiyaa, isagoon dheg la qabtanahay waa isoo galaa bay tiri. Hadduu daara tahay, haddaan suuli ku jiro, haddaan maxaan ku dhahda deyrka marayo, haddaan qolka ku jiro, meel alla meeshuu markaa joogo igu qabsanaya bay tiri. Ila waa waxa lasoo diraye.
Maxaa la Maxaa la siin jiraa?
Hooyadiisa habeen iyo mal wax ku dhahay, waryaa.
Maxaa la kiniinkii maxaa la soo siin jiray?
Kaniini daroog, kaniini yacni dee dareen ha yeesho aado baa loo siinaya.
Haa, haddaan gartay kii khatarta ahaa madaafiicdii.
Dabadeetana waxa dhacday Ha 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 dabadeedna waxa dhacday maxaa meeshuu qabsaabay jira ila waa qofka xanuunsanaya maskaxda isku kantarooli lahaan aan lahayn.
Haye.
Qabsashada waxaa ii dheer dhibaatooyinka kale aan ku qabo. Cuntada sida dabeeraha intuu uga dhergo ay oo siduu doono iskii uga soo dhergo ayuu miiskii lagu cunayay ku sharaxaya bay tiri, matag saa ugu sharaxaya dhagagagagaga wixii anuu qabaayo guraya. Isagoo taagan buu kaadida isku sii deynaya, saxarada isku sii deynaya, mataga wuxuu tegayaa maxay dhinay barkada biyuhu ku bahasha fuustada biyuhu ku jiraan, wuxuu soo cabayaa shan caagadooda biyo ah. Kantaroolku iskaga cuntada waa kaa badan tahay oo dhergtay iska daa baa ka maqan. Saa intuu soo dhergaa qolka kadin ka soo gelaya, qolka kuma tagaya walalalalala waxaasaan haddana ma tirtiraa bay tiri. Dayacaa iyo darxumada anigoo ku jira ayaan uur qaaday bay tiri. Uurkaygii markaan 7 bilood ahaa, Ilaahay ilmuu iga sii markaan uurkayga ahaa ayay reerkii ila soo guureen, waxay ila soo aadeen maxay dinay dhulkan Carabahan. De meesha magaceedii maba garanayo, laakiin la sheego muhiim ahay, adu Carabtanun baan maxay dinay aanu nimi. Halkaasi haddana dhibaatadii ugu weyneyd igaga sii bilaabantay. Guriga ninka waxa la dhashay hablo, hablaha guriga ninka la dhashay anigoo maxaan ku dhahdaa uur lena waa anigan imi. Waxay sameeyaan saasaa lugaha dusha la isu saartaa, gacmaha iyo lugaha la isu saartaa. Iyo gurigaasna haddana waxaan ka noqday jaariyad kale, anigoo ninkaa xanuunsanaya dhinac ka haysta, anigoo xaamila ah, anigoo dee nolosheeda dhumisay tahay oo markayga horna dhibaato tabanayay, ayaan haddana shaqaale kale halkaa kasii noqday. Hadalku markaa kelmad kelmad baan aqaanaayo, hadal badan oo aad dee u badan ma aqa, laakiin sidii beriga hore aan ahay dee qamti haamihiin garanaysa. Dabadeetana halkiibaa waxaan ku reerka gumaysi, halkaas waxaan kuri saas ay gumaystaan, waxaan kuri inanka naa inanka yaga saasaa waxaan kuri laysugu kay waala naaga waa guriga jooga midhkaa ma qabtaana, shaqada guriga saasaan farta ugu wareega, wax walba anigaa qabta, hadday dhar tahay, hadday cunto tahay, hadday masaxaad tahay, anigoo xaamilaa.
Dayici iyo durxumad inuu ku jiraan ku dhalay, wiil baan dhalay. Wiilkaygii maxay danay xarago iyo wanaag hooyanimo aan ku haysto iyo awoodeedii ma lihi. Yacniga sidii qof waalan baa layla dhaqmayaa, inanka inta yara naaska siinayo inta aan la joogun baa laygu halaynayaa, hadhow waa layga qaadanaya. Dukaankaa soo jeeda haddaan sirado inankaaga yar mid nacnac uga soo iibso, maa ilmaha mid naga soo xoor lahayd, naamiyaad iibsan lahayd bay hor taalla. Ilmahayga yar waa layga qaadanaya, la iima ogola. Waxaan kuri muddo markaan wixii ku jiroon sidii ahaa oon sidii ahaa oon dayic iyo durxumado ninka waalaan iyo dhinacii wixii isku waday ayaa Ilaahay subxaana watacaala waxa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaa aroos baa magaalada ka dhaaciyey. Dabeedna islaantiiba hore iisii kaxaysatay. Horta asxaabay, ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa?
Ha. Ha. Clear, clear, ku socda.
Islaantiibaa islaanta sodohday ahayd, islaanta sodohday wiilka dhashay, maasha Allah, islaantii sodohday ahayd wiilka dhashay ayaa maxay dinay aroos aaday. Arooskii baan fursad u helay, islaantii baan hore u sii raacay. Arooskii markaan tegey ayaa maxay dinay sibay qisadu halkaa iga yara rasantay, laakiin saa ahayd baan rajeynaya insha Allah. Arooskii markaan tegey baan arooskii oday aanu isku yacni markii hore kuusoo sheeka dhaafay, hooyaday iyo annagu isku qabiil baanu ahayn, kala qabiil baanu ahayn. Hooyaday maadaama aabahay dhintay oo anaguna aanu hablo u wada badnayn, familka iyagii annaga ka reer aabe ahaan aanu ka soo jeednay, cidna nama soo raadsan. Hooyo cid alla abuurtay oo wax biil nagu siisay oo maalinna soo booqatay oo adeer sheegta ama eedo sheegta ama ayey sheegta ama cidnaba oo xagga aabahay ka socdo habeen maalin noo yimi na soo booqday ma jirin. Hooyadayba gacanta nala ka saaray, nala kaga dhaqaaqay. Sababtuna hablaanu ahayn, yacni waxaan u aanaynay inaanu habla dee dumarnimadaana lagu nacayo, hadduu malaa rag nagu jir laa waa nala soo raadsan lahaa. Dabadeedna waa tan hooyaday reerkii annagu aanu ka dhalanay ka soo jeednay, hooyaday isma arki karaan, hooyaday maba arki karto, duniday u necabtay. Reerka annagu ka soo jeednay reer aabahay ahaa. Dayacaanu ku dayacneen uunbay ku nacdayna na soo raadin waay madee reer dhaqaale leh oo lacag haysto oo waxba dee aanay ka maqnay ahayn. Markaan arooskii aanu tagnay oday baan ka helay. Odaygii baa maxay din aanu iswaraysanay, odaygii baan isu sheegay, odaygii baa maxay din aanu isku qabiil noqonay, waliba dee qabiil maha, isku jifi dhow baanu noqonay. Reerkii buu yimi, wuxuu yidhi maxaad noogu soo sheegi weyday inaa ina yaraano annaga ah aad qabtaan aad guursateen? Maxay din dad badan baan markaa helay, islaamo badan oo maxay eedooyin iigu beegan, dad badan oo maxaan ku dhahdaa reer aabbahay xaggiisa ka soo jeeda. Gurigaa laygu soo booqan jiray, dahab baa lay keeni jiray, dad badan baa ii kacay oo isukay xilqaamay. Dee waxaan fartaasaan leegoo ina yaro ilaa maanta ilaa maalintay garaadsatayna oohin uun ku noolayd baan ahayo. Qof dee marwo iyo ama naag la qabo uma eki, jaariyad baan guriga ka ahay. Ninkaa xanuunsanaya markuu igu soo karaar qaatana waan arkaa, markii kalena waan arkaa. Waxaa dhacday dhibaatadii waan u adkeysan waayey, dhibaatadii way igu soo badatay, waan u adkeysan. Markan dee naag wax ismoodmooday oo dad heshay baan ahayo, xoogaa sidii waa dhaamaa, ilbaxnimo yar iyo waxba soo gashay, dad baan magaalada ku yeeshayo, sidii hore miihi. Waxaa dhacday waan baxsaday maalin maalmaha ka mid a baan reerkii ka baxsaday. Inankayga yara dee awalba laa inanka yar waxaan ku idhi sidii naag shaqaalaha un banaaska hal mar ku camcamin jirayo bes, deedna markiiba waa layga hoos qaadan jiray. Inan yar iyo xaragaan ilmo yar ku haystay, meelaan la aado toona ma haystee, kadinkan ka digay waan cararay. Islaamii dahabka ii keenay eedooyinka iigu beeganaa mid ka midaan gurigeedii tegey. Marka waxaa joogtaa inan dhalinyaro ah baa guriga joogto, islaantu dhashay baa joogta guriga. Inantii baan u waayo warran, wax waa saasay haysata si alla saan yeelo garan maayo. Islaantii eedadii ahayd waxaan ugu warramay waan soo booqday, waan noqon doonaa uun. Waxay aaminsantahay inaan noqonayo oon gurigii ku noqonayo. Waxaa dhacday inantii baan u warramo, inantii waxay tiri naayaah meeshaad sheegaysaa meel lagu noqdo maaha, meel aan maxaan ku dhahdaa iminka dee aan ku dhahdo allayla ku noqo maahee, inaanaanu saaxiibano kule ina hebeelo qabiilkaasa ayaa guurayso magaalo kaloo isla Carabta oo milheble ah ayay u guuraysaa, inantaama kugu daraa. Waaba fursad dahabiya, magaalada saasaa layga baaraya. Marka magaalo dhan baa saa loo laaqay laaqay laaqayaana lay raadinaya. Waxaan ku hooyaday baa baa bila laga dhaadhiciyey, way baxsatay, way ilbaxday, magaaladay gashay, waxbaasaa hooyadii loogu shubay. Waxaan ku hooyaday intaasaa iiga go'an. Hooyadii waan la hadlo, markaan la hadlo waxay tirahdaa naaya reerkaagii baad dumisay, gurigaagii baad ka tagtay, waxaan maxaydan caqli lahayn baa tahay, waxaan sidan ahayn baa tahay, inankaaga yara xaggaad ku ogtay, naaya maxaad la wareegaysaa unba hooyaday ugu tirahda. Hooyaday waxaan ku noolaa iyo noloshayda warba kama hayso ilaa markaan la noolaa xatalaankan. Dabeetana waxaa dhacday gabadhii baa waxaan ku dhahay walaalo igu dar, gabadhii baa gabadhii igu dartay. Magaalo kaloo Carabta ka mid ah baanu tagnay, gabadhii baan shaqaale u noqday, gurigii baan uga shaqeeyey. Ilaahay subxaana watacaala gabadhi wuxuu iga dhigay hooyo iyo aabbo, gabadh wanaagsan oo bini'aadana bay ahayd. Xaqayga iska way iska duwi jirtay oo mushaharkayga shaqaalaan u hayo, mushaharkayga si wanaagsan bay ii siin jirtay. Ana dee hooyo aan maxaydina wuxu diro iyo cid kaloo iga dambayso aan dee isiraahdo alle ciddaasa baahane wuxu dirba ma aqoone, kunka shilin ee mushaharkaygaan helaba meel baan saa ku ridan jiray, meel baan ku ridan jiray, meel baan ku ridan jiray. Maalintan lacagteedii isira alle maanta lacagta way kugu badan tahay oo maxaan ku rahdaa way kuu badato waxbay ku taraysaa.
Ayaan gabadhi waxaan kuri, walaalay, mii maqlaysa? Haa. Inaad yare macaan intaadii haysay iyo intaan kula joogaba waad ku mahadsantay, khayr Allah kusii walaal. Anigu inaan tahriibo ayaan doonaya, inaan tahriibo ayaan doonaya. Waxay tii, walaalo, waa caadi haddaad tahriibayso, lacagtaadana anaa kuu haynaya. Gabadha marka waan iska aaminay, Ilaahay dartii baan u aaminay. Hadday markii aan tegi lahayd ilaa lacagteedii maalka waxaan ku soconay iyadaa gacanta ku haysay, hadday markii telefoonkayga qaban waayi lahayd dee rogankayga rogankiisiiba halkaa iga bilaabi lahaa. Ilaahay baa qof salaamadii iga dhigay wanaagsan oo fahmaysa. Gabadhii baan lacagtii uga tegay. Meel walbaan tago intaan tahriibta ku jirayba waan la soo hadlaa, inbay ii soo dirta. Waxay tiri, waa lacagtaada waan ku hayn, hadday intaa aad safarka ku jirto tahriibtahay wax kaa go'aana anaa kaa bixinaya, wixii kaa go'a anaa dusha saarsanaya, anaa bixinaya, Ilaahay dartii kuugu caawinaya. Waayey baan ku iri. Ilaahayba lacagteedii buu igu filaysiyey. Waan tegey, waxaan galay meesha la yidhaahdo Turkigaan tegey. Hadda inay inantu igu tiri Turki baan joogaa, inay igu tiri Maraykan baan joogaa, kala garanaya qisada waaba isla oyno, wixiiba waaba nagu tartaatay. Halkaasaan joogaa. Markaan muddo halkii joogay baan nin guursaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inankayga yaraa horta meel alla meel adduunyaale meeluu ku nool yahay ma aqaano. Maanta waa nin weynoo dee wuxuu jiraa malaa waxay igu tiri 13 sano jiran igu jira malanaya meelaha mise 14. Waa nin weyn, laakiin hooyo iyo cid alla abuurtay wuxuu yaqaanaa ma jirto. Cidina ilama soo xidhiidhsiiso, cidina ilama baalkayso. Hooyadayna qisadii Soomaaliya markaan la joogay igu dhacday weli ilaa iyo haddadan lamaan wadaagin oo umaan sheegin. Waxa weyn hooyadana colaadan hooyaday u qaaday adduunka korkiisa qof saaran oo kalaan u qaaday ma jiro. Cuqdad baan halkaa maraya hooyaday. Ninkii wuxuu igu samayn jiray markay la soo tirta, alla waxa ku doonaya awoowe hebel, wuxuu yidhi meeda heblaayo, inan fiican bay ahayd. Ninkan hadalkiisa waa dhibayaaba, hooyana waxaan oo dhan ma oga. Dabadeetana halkaasaan joogaa. Markaan muddo joogay halkiibaan dee waxaan dantayda ka dhex arkay haddana inaan nin guursado oo isbixin waayey. Meesha qurbay noqotay. Nin baan guursaday, alxamdulilah, nin fiican baa Ilaahay igu beegay, afar caruura baan u dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaas haddana qurbaha kule meel heblaayo meesha igu tiri baan ku noolahay. Qisadana waxaan usoo gudbinaya horta qof walbay ku dhacday dee inuu dhiirigelin ka qaado talana. Walaalo, waxaan doonayaa in maxay danay dee mayan hooyo bal.